Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhaqan gashay canshuur qaadista gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Guddiga dhaqaalaha ee Golaha Shacabka oo kulan ka yeeshay xaaladda dalka. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka oo go'aano ka soo saaray qaadashada laysinka mootobajaajka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir uga qayb galay dalka Maraykanka. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023 ilaa 2024-ka. Munaasabadda shaacinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu soo bandhigay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Wadarta guud ahaan ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa ahayd 34,792 arday, iyadoo imtixaanka ay ku baaseen 32,689, halka ay hareen 2,103 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, sida uu shaaciyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 2024 ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa sharaf weyn iyo farxad u ah in maanta oo ku beegan 18-ka Agosto sanadka 2024 uu shaaciyo natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023 2024. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey imtixaanka inay ka qayb galaan sanadkan wuxuu ahaa 35,307. Tirada u fadhiisatayna waxay gaaraysay 34,792, waxayna ku galeen 93 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijooyinkooda. Ardayda gashay imtixaanka sanadkani waxay ahaayeen 15,360 gabdho oo ka dhigan isku celcelis ahaan 44%, 19,432 oo wiilal ah oo ka dhigan 56%. Wadarta guudna ay noqonayso 34,792, taasoo isku celcelis gaaraysa 100%. Ardayda gudubtay sanadkani waxay gaaraysaa 14,485 oo gabdho ah, isku celcelis boqoleydana ay tahay 42%. Wiilashu waxay gaarayaan 18,204 oo isku celcelis boqoleydu ay tahay 52%. Wadarta guudna waxaa sanadkan gudbay arday gaaraysa 32,689 oo isku celcelis boqoleydu ay noqonayso 94%. Ardayda hartay sanadkani waxay gaaraysaa 875 gabdho oo isku celcelis boqoleydu ay ka dhigan tahay 2.0%, halka wiilashu ay tahay 1,224 oo isku celcelis boqolkiiba ay tahay 4%. Wadarta guud waa 2,103 ardayda hartay oo isku celcelis ay tahay 6%. Ardayda kaalimaha ugu horeeya ka galay natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2023 2024 ee fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir waxaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad galay Maxamed Mahad Yuusuf Xuseen oo dhigta dugsiga Salaaxudiin ee degmada Warta Nabadda, roll numberkiisuna uu yahay B2434950. Kaalinta labaad waxaa galay Ayman Cabdulaahi Isaaq Cadow oo dhigta dugsiga Axmed Ibnu Xanbal ee degmada Hodan, roll numberkiisuna uu yahay B2424626. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Hibo Shariif Maxamed Maxamuud oo dhigata dugsiga Dhamma Yaasiin Al Anwar ee degmada Dharkenley, roll numberkeedana uu yahay B2423674. Isla kaalinta saddexaad waxaa galay Ayman Sheekh Doon Cismaan Cilmi oo dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha ee roll numberkiisuna uu yahay B2424627. 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsanaa ee lagu qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 waxay kala ahaayeen dugsiga 11-ka Janaayo, Bartamaha, Xamar Jajab, Banaadir Sare, dugsiga Jenaraal Maxamed Abshir ee xarunta agoonta booliska, dugsiga Badda, dugsiga Soos, Macalin Jaamac, Jus Shabeelle, dugsiga Axmed Gurey. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu hambalyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan ardayda u gudubtay, gaar ahaan ardayda ku guulaystay saddexda kaalin ee ugu sarraysa. Sidoo kale wuxuu hambalyeynayaa howlwadeennada 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsan xarumaha sanadkan lagu qaaday imtixaanka. Ugu dambeyn wuxuu u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay qabsoomidda imtixaanka oo ugu horeeyaan howlwadeennada agaasinka waxbarashada, xarumaha imtixaanka lagu qaaday, macallimiinta, bahda waxbarashada, ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geystay suurtagelinta imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024. Dhammaan ardayda ka qayb qaadatay, waalidiinta, macallimiinta iyo bahda waxbarashada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir uga qaybgalayo dalka Maraykanka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo dalka Maraykanka uga qaybgalay shir looga hadlaya dhammaystirka dastuurka ayaa jeediyey khudbad uu uga hadlaya muhiimadda oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed u leeyahay dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka. Wasiir Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Halkaas ayaa marka labadan sano waxaa socotay dib u eegistaas, weliba qaybta siyaasadda ayaa socotay. Qaybta technicalkayd waan sheegoo 10 sano iska socotay, laakiin siyaasad haddaysan helin midda farsamada ah meel ma gaarayso. Textigan halkan ha laga bedelo, tan waxaa ha lagu daro, aqoon-yahanada iyo khubarada ay ka yidhaahdaan, ama maamul ha ahaadaan ama legal ha ahaadaan ama constitutional ha ahaadaan. Marka nasiib wanaag, 30-kii Maars ee sanadkan afarta cutub oo ugu horreysay baarlamaankeenna ayaa baarlamaanka ansixiyey. Bishan hadda Ogosto aan ku jirnana shantii cutub oo kaleeto oo ku xigtay oo wejiga labaad ah ayaa bilowday oo aan soo daahfurnay. Waxaana hadda socda la tashiyadii dadweynaha qaybooda kala duwan. Maanta ugu dambaysa oo Sabdi ah culummadii ayaa fadhisa. Maalin ka horraysay gabdhaha fadhiyeen, maalin ka sii horraysay waxaa fadhiyeen dhallinyaradii, maalin ka sii horraysay waxaa fadhiyeen wasiiradii. Maalin walba waxaa fadhisa qayb uun bulshada ka mid ah ayaa imaanaysa. Waxaa kaloo la furay oo la dah furay digital online. Adigoo maanta Ohio jooga, Columbus Ohio jooga, digital online lagula tashanayaa. Shanta cutub ayaa lagaala tashanayaa. Waa meesha ugu dambayso oon maanta joogno. Labadaas sano marka sheeggii iyo wiilkii si la yaqaan ayuu u gadoomay runtii, oo 10 sano dii hore oo lagu rafanayay technicalka iyo farsamada looga gudbay go'aan siyaasadeed oo geesinimo leh ayayna ahayd. Anugu baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad ayaan ka tirsanaa, saan ikugu fududeeyo. Baarlamaanka 11aadna waa baarlamaanka hadda jira.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha shacabka Oo kulan ka yeeshay xaaladda dalka Soomaaliya. Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xafiiskiisa Villa Hargeysa ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee ganacsiga dalka iyo marxaladaha hadda uu marayo. Guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Garaad Maxamed Sheekh Nuur, oo kulanka kadib hadal kooban jeediyey, ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid deg deg ah oo ay kaga jawaabayeen cabasho badan oo ka soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddiga oo go'aansaday in uu qabto kulamo oo kula xisaabtami doono hay-adaha ee arrintaani sida gaarka ah u qusayso, sida Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo sidoo kale Hay-adda Tayadhoorka Qaranka. Guddoomiyaha guddiga ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, inay isdejiyaan oo ay dowladooda ku kalsoonaadaan. Ka guddi ahaan, dhammaan kulamada isla xisaabtanka oo ay qaban doonaan kuwa dadweynaha markaana ganacsatada ku casuumi doonaan si ay goobjoog uga ahaadaan. Sidoo kale, kudlada haweenka ee ku jiro Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, waxaana shir guddoomisay guddoomiyaha kudlada haweenka, Xildhibaanad Zuhuur Xaaji Culusow, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud ee kudlada, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad. Ajandaha kulanka waxa uu ka koobnaa fulinta iyo dardargelinta qorshe hooleedka shaqo ee kudlada, qabanqaabinta iskuduburidda shirarka lagu horumarinayo arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyo xoojinta wada shaqaynta haweenka ku jiro baarlamaanka 11aad. Ugu dambeyn, guddoomiyaha kudlada haweenka ah, Xildhibaanad Suhuure Xaaji Culusow, ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fulinta waxyaabihii horay ay u ballan qaadeen, ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin xoojinta matalaadda haweenka ee dhinaca siyaasadda, kor u qaadista wacyigelinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka. Sidoo kalena ay qaban doonaan tababaro iyo shirar lagu horumarinayo danaha haweenka Golaha Shacabka iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka oo kulan yeeshay, guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiye kulanka guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda kaga hadlay dardargelinta howlaha guddiga iyo sidii loo diyaari lahaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka ee xildhibaanada Golaha Shacabka soo mariyeen akhrinta labaad, kuwaas oo horay u keentay golaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha guddiga ayaa ugu dambeyntii leesla qaatay in xubnaha ka maqnaay ee guddiga ay si deg deg ah u soo xaadiraan kulamada guddiga, islamarkaana la dardargeliyo korjoogteynta wasaaradaha. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.